Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo Ceebla Cabdiraxmaan la yiraa, deganna Libooyo Kenya, Libooyada magaalada Libooyo Kenya la yiraa degan, laba gabdhood iyo wiil yaan dad ka hayaa. Meesha aan joogo hadda, meesha aan Nairobi. Marka waan soo, wiilkii baa iga bukooday, xoog aan ku meel mariyana waan waayay. Nairobi baa yaan imaaday, waxaan joogaa 4 sano iyo 8 bilood. 4 sano iyo 8 bilood orodkii aan ordaayay hadda waan gabay, waan fariistay. Wax oo maxaa caymiye oo i caawiye oo wiilkii ila qabtana ma hayo. Waa ninkaa keli xaagna rag ka haystaa, ninkiina wuu jiifaa, sariirtuu saaran yahay. Xoog aan ku caawiyo iyo xoolo aan ku caawiyo midna uma hayo. Muslimiinta waxaan ka baryi oo walaalahay oo meel walba joogaan, meel walba joogaan, dal iyo dibadba jiraan, waxaan ka codsani oon baryi inay i caawiyaan, gacanta i qabtaan. Wiilkaas kelyaha waa eber, maxaan ku idhahaye, beerka waa eber. Wiilkaa waxaan rabaa in tolka iyo muslimiinta iyo walaalahay iyo wix dal iyo dibad wixii joogaba in la i caawiyo, la i gacan qabto. Xoog aan ku qaado oo meel ku mariya ma hay. Waxaan rabaa in la ii caawiyo oo gacanta la i qabto oo canuga la ii qaado. Halka kelix waay, sariirta wuxuu saaran yahay 8 bilood buu sariirta saaran yahay. Haddaan xoog u hay waan ka qaadi lahaa. Waxaan rabaa idinkana codsani, idinkana baryi muslimiinta tolkay ee oo meel walba ku nool inay i caawiyaan oo i gacan qabtaan oo ninkaa meel ay ii ku noolaan kara, nolosha Ilaaha iska leh, sidii noloshiisa ahaa ay iigu tallaabo qaadaanaan aad u jeclahay. Anna aan maxaan ku idhahaaye aan duca iyo walaaltinimo iyo farax intaba aan la imaani. Marka waxaan aad u jeclahay ninkaas, wuu aad u iiga liitaa, xoog iyo xoolo midna uma hayi. Waxaan rabaa meesha laba yirahaan ku noolnahay. Markii hore xooggaygaan iskaga ordaayay, neefaf loo-ena waan haystay, neefafka looda ahaana waa iska eber, nin ijaar ahaa iska dhammaystay. Marka waxaa waaye aad baan u liitaa, Ilaahay xaggiisa uma liitii, laakiin xagga muslimnimada oo muslimka ahaan yaan aad ugu liitaa. Muslimka waxaan jeclahay inay gacanta intay qabtaan ninka ay nolol iyo geeri iga samriyaan, nolol iyo geeri. Anigoo meel aan ku hagaagala yaa Ilaahay wiil ii keenay. Wiilkaasa intuu gacanta i qabtay, wiilal dadka suuqa jooga ayuu ii keenay. Aad baan ugu farxay markay ii imaadeen, aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaan yaan ku talagalay inaan dhibkayga u sheegto. Markaan dhibkayga u sheegtay, yaan warbixintayda yaan u sheegto, markaasay isoo gacanta isoo qabteen oo ii keeneen meeshan. Marka hadda waxaan aad u jeclahay ninkaa nolol ii geeri in la iga samriyo. Haddayna wiilasha aheenna ma aan soo baxeenoo gurigii aan ku jiray unbaan anigi wiilkaba iskula dhiman laheen. Anoo sooman oo 7 beri aqalka aan ka soo bixin yaa muslim Alle ii bixiyo, muslimkii Ilaahay ii bixiyaa wixii qutulyoon aan ka dhigan lahaa, afka aan ku xiran lahaa yaa ii keenay. Asaga caanihii jubadii caanaha aan u gadayo oon afka ugu daadinayo oon u waayay. Muslimiin baa intay ii timaadiyaa waxay ii keeneen wax aan jeenan aga dhigo oo maxaan ku idhahay aan gurigii aan ku jiray hataa waa la iiga bixiyey, waa la ii eriyey, bannaan cidla ahaan fadhiyaa. Guri ijaar ahoo Nairobi waad ogtihiin in aan lacagtiisa aniga awoodin oo 20 ama 30 ah ma awoodin. Gurigii waa la iiga bixiyey, alaabtii bannaankaa la iiga daadiyey, meel bannaan ahaan fadhiyaa hadda. Isbitaalkaasaan annakoo dhowr ilmoodoo ii aniga yaan dhex fadhiyan, dhulka ismiidka guriga ismiidkiisaan bogosi intaan soo aruursadaan dhigtaa. Marka haddii Ilaahay, waxaan Ilaahay ka barya oon idinkana idin barya oon Ilaahayna ka barya, idinkana aan idin baryi, wax caawinaad la yidhaah haddii la ii awoodo in la ii caawiyo oo la ii caawinaado oo ninkaas meesha ii yaallo meesha la iiga qaado, nolol ii gelin, dhimashada Allah iskale, laakiinse wixii uun muslimnimo ah miyi iyo magaalaba wixii joogo, dal iyo dibadda wixii joogo, yaan idinka codsanay in gacanta la i qabto. Maxaan ku dhahay islaan la ii noqdo canugaasayto, hadduu dhintay hadduu nool, hadduu dhintana la ila xabaalo, hadduu nool yahayna maxaan ku dhahay la i caawiyo, gacanta la i qabtaan aad u jeclahay. Marka waxaan idinka baryi oon idinka codsani oon idinka baryi oon idinka codsani wixii muslimiin oo Ilaahay uu maxaan ku dhahay ehel nooga dhigay dal iyo dibad wixii jooga in gacanta la i qabto oo la i caawiyo oo la i xabaalo oo haddii la nool yahayna wixii la ii tari kara la igu taro, aad la ii caawiyaan u jeclahay.